Anigu madaxweynahayga Xasan Sheekh Isaaq baa la yidhahdaa, Xasan Nation ayaa la yidhaahdaa. Waxaana u sheegay in doorashada wixii dhankayga Waajid ka soo baxa in uu ku qanco, 1001ba ha ahaato.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uu yidhi doorasho natiijadeeda lasii ogyahay ma aqbalayno. Maxayna la muuqataa hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed?
Xariiftanka iyo resourceska la isticmaalo iyo wacyigelinta lagu kala duwnaa way iska caddahay. Wax pressure tira badan ah ama dhibaato ah oo xisbul xaakimka uu dad ku hayo ama faragelin saa ah oo dowladdii federaalku ay samaysay maalko. Horta guud ahaan in oo doorasho qof iyo cod ah Koonfur Galbeed ay ka bilaabato waa arrin muhiim ah, waa arrin horumar leh, sababtoo ah Soomaaliya dhibaatooyin tira badan oo la xiriira habka hoggaanka loo doorto ayay soo martay. Heer waxaan soo marnay in hogaamiye kooxeedyo la doorto, odayaal doortaan, qaab oo corrupted ah oo shakhsiyaad lagala tashanayo ayaa la soo maray. Arrimahaas oo dhanna waxay xanibeen in shacabkii codkooda wax lagu doorto. Iminkoo la joogo sanadka 2026, in Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah ay ka bilaabato horta waa mid farxaddeeda leh, waa arrin taariikhi ah, waa arrin aad iyo aad bulshadun ay u soo dhoweysay. Habka ay u dhacdayna ani gaar ahaan Waajid baan joogaa, magaalooyinka kalena idaacaddan kala socday, in hab transparency ah, accountable ay u dhacdaan aaminsanahay.
Waaya, waxaa jira siyaasiyiin badan oo salow ka qaba arrimahan doorashada, gaar ahaan midda Koonfur Galbeed. Bal midda Koonfur Galbeedda marka aad fiirsaan doorashooyinka noocay u socdaan, sidaa aragtiin?
Dhab ahaantii horta in la kala saaraa wanaagsan culeysyo siyaasadeed oo markii hore ku saarnaa iyo in doorashooyinkan la kala saaraa wanaagsan. Ummaddana waxaa wanaagsan in aysan yani isku yani milin ama aysan isku qasin waxyaabaha khaaska u ah iyo waxyaabaha dhabta ah iyo xaqaa'iqda yani ay doorashada u dhacday. Aniga Waajid ayaan joogay, run ahaantii guddi doorasho ayaa u joogay, maamul federaal baa ka dhisnaa, xisbiyadii halkaa joogay dhammaanteena waan aragnay guddigii doorashada, habraacii, procedurekii, nidaamkii waa naloo sharxay. Marka ciddii kale oo siyaasi ahoo meelo kale ka hadashaa, ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waa iyada. Laakiin ka shaksiyan aniga wax pressure tira badan ah ama dhibaato ah oo xisbul xaakimka uu dad ku hayo ama faragelin saa ah oo dowladdii federaalku ay samaysay maalko. Xisbigaygana dadkii u codeynayay si sharaf leh ayay ku codeeyeen, wax isrotaag ah kuma arkin. Shaksiyanna wax pressure ahoo dhan kale ka yimid ma aanan arag. Laakiin mid waa iska jirtaa in xariiftanka iyo resourceska la isticmaalo iyo wacyigelinta lagu kala duwnaa way iska caddahay.
Waaya, dabcan hadda urur siyaasadeedo adiga kula mid ah oo qaarkood saaxiibo aad siyaasadda ku tihiin ayaa cabasho qaba. Adiga dhaliilaha la jeedinaya idinma muuqdaan miya?
Wallahi aniga horta marka hore in yani Ilaahay aan laga wada baqaa wanaagsan. Anigu xisbigayga taageerayaashiisii, shaqaalihiisii, supervisoradii wax cilad ah oo aan la kulanay ma jirto. Halkan xisbiga GSP mas'uuliyad tira badan baa, mas'uuliyiin baa ka joogtay dowladdii federaalka ka socota, sida wasiir Jaamac baa joogay oo deegaanka u dhashay. Joogistiisa culays way nagu ahayd, laakiin qaab negative naguma ahayn oo dhib uu xisbigayga ku hayay ma aysan jirin. Laakiin culayska oo xisbi ahaan aan dareemay waxay tahay waa qof xasaanad leh, deegaankii igula dhashay, iga resources badan oo community stakeholderadii oo dhan yani la kulmaya oo wacyigelintiisa dhinac ka wata. Habkaas ayay igu saamaysay oo waxa waaye wixii xisbi ahna ay ku saamayso yani. Haddana xukuumadda meesha ka dhisan waa federaalkii, bulshadii oo dhan yani xukuumaddii ku xiran yihiin, maamul dowladda Xisbigaa buu ku jiray. Marka dhib kale oo yani direct oo isaga hadda uu xisbigayga ku sameeyey ma aanan arag. Intay doorashada jirtay albaabku ka soo baxa isagaa anigaa gelayay, kii oo aan ka soo baxan isagaa gelayay, waa isdaba maraynay. Yani isna wacyigelintiisu waday, yani communicationkiisu watay, community awarenesskiisu watay. Marka waana la isu qoslayo, wax dhiba ma aysan taageen, laakiin marka wallahi horta madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed wuxuu hadlay, isagay horta anfacaysaa. Anigu madaxweynahayga Xasan Sheekh Isaaq baa la yidhahdaa, Xasan Nation ayaa la yidhaahdaa, Baydhabuu joogaa. Aniga madaxweynahaygana waan wada hadalnay, waxaana u sheegay in doorashada wixii dhankayga Waajid ka soo baxa in uu ku qanco, 1001ba ha ahaato. Waa hab aan u bareernay oo walaayada markii sanaadiiqda lasoo dhigayey iyo ka horba waan dhiibanay annaga. Marka wixii technical error ah oo hoos dhaca, hoos laga sameeyo, annaga wax annaga aan cilmu qeyb kama hadli karno, wax naga qarsoona ma sheegi karno, inaan dambaabanana ma rabno. Anigoo wakiilkii degmada Waajid ah, Maxamed Xasan ah, natiijadii soo baxda 100% yani waan ku qanacsanahay. Doorashadana si habsamilay u dhacday, amnigeeda okay buu ahaa, yani shacabkiina yani si xorriyad bay u codeeyeen. Marka wixii aan sheegay oo kale waa dembi. Ma qabno annaga, ma qabno, waan ku qanacsanahay wixii natiijo soo baxa, si sharafay doorashadu u dhacday. Yani hadalkaas wuxuu la mid yahay aniga haddaan soo bixi waayo dhib baan ridayaa weeye. Meesha rag baa kugula tartamay, rag baa juhdi ku bixiyey, rag baa dhaqaalo ku bixiyey. Ma ahan oo keliya 90% in adiga aad isi siiso ma aha. Qofka walaalkaaga ahna waa inaad wax u ogolaataa. Anigu saabaan aaminsanahay, waa la ila tartamay, haddii la iga badiyana waxaan rabaa in aan la shaqeeyo ciddii iga guulaysatay. Haddaan aniga aan guulaystana waxaan doonayaa in la ila shaqeeyo, si sharaf leh ila shaqeeyo, oo weli isu dhawaansho iyo aan sameeyo iyo yani xiriiro kuwii hore ka dhow xisbiyadan aan la sameeyo, bulshadan aan la sameeyo.
Wax saluuga aad ka qabto doorashooyinka socda miyay jiraan?
Nothing so far, ma jirto ilaa iyo hadda.
Maxaad rajada aad qabtaan maxay tahay?
Rajada qabnaa dee anaga waa yani waa 100% in deegaanadii yani bulshadii noo codaysay codkooda aan heli doono. Wax zaa'ida annaga ma doonayno, wixii aan shaqaysanay natiijadooda si oo dhammaystiran baan ku sugayna hadduu la yidhahdo. Haddii rag kaloo naga dadaal batay ay jiraanna kuwoodaan aqbalayna.
In doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo muddo kadib Koonfur Galbeed, sidee nila muuqataa?
Arrintaasi waa arrin aad farxad u leh. Anigu ma aanan soo gaarin. 1959kii mi saddexdii ayaa la sheegayey, mid oo xasbiye iyo leega ah la sheegaya waan maqlaynay oo waalidiintanadu ay joogeen. Laakiin maanta in aan anigu goobjoog aan u ahaado, carruurtii aan dhalay ay codayso, aasaskayga ay codeeyaan, waxa weeye arrin aad iyo aad aan ugu farxano, rikoorka naloo gashay weeye. Sawiraba waan ka qaadno weli oo yani aan gidaarada guriga inaan surno aan doonaynaa, si ay yani nidaamka habka iyo doorashada in aan soo gaarno, carruurta qaar ay ka codaysa xitaa ay u aragto ubadka aan dhalnay. Waa arrin aad farxada, waan bogaadinaynaa in nidaamka uu saa kusii socdo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ka wakiil ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo arrintaa u dhabar adeegay. Xaqiiqdii ma garanayno, laakiin waan la socdaa in waddanka isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco oo yani 100% arrintaa ku dadaalaya.
Saaxiibada siyaasiyiinta ee dowladdan kasoo horjeeda iyagu waxa ay sheegeen in doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada qaar ee qof iyo codka ay dowladdu ku tilmaamtay ay yihiin wax dowladdu iyadu ay wadato, islamarkaana hal xisbi loo sacbatumayo. Sidee u aragtaan arrinta?
Wallahi horta mid ayaa jirta oo in la ogaado u baahan. Cid walba waxay doonaysaa in iyadu ay guulaysato, wixii oo input ah iyo awood ay hayso way isku geynaysaa. Midna shaki kuma jiro in dowladda ay naga resources badan tahay, dhinacii communicationkii, diyaaradihii ha noqoto, agabkoodii oo degdeg ay ku laan ha noqoto, dhankii dhaqaalihii kale ha noqoto, dhankii kasbashadii bulshadii oo iyagiiba xukunkii gacanta ku hayo. Waxa weeye bulshadii dadkii horjooga u ahaa dhan iyagay ku xiran yihiin. Yani marka dowladdu in oo yani dhanka ay kaaga yani Mudnaan yeelanayso ama kaaga wanaagsanaanayso shaki kuma jiro. Wuxuuna waa bilow, wuxuuna waa bilow. Waxa weeye the coming 5 years, 5ta sanoo soo socota, in galaangal culus annagana aan samayno oo dadaalka annaga aan sare u qaadno, bulshadii kasbashadeeda ha noqoto, yani contributionkii aan yani ururinayna ha noqoto, in dadaal kale aan samayno. Laakiin fakta ugu horeysa iyo doorashada ugu horeysaba, yani ciddii oo galaangal badan oo awood badan in ay hesho waa macquul, laakiin la isagama harsana. Natiijadan ayaanan ka hor dhicin. Anigu xisbigayga inuu soo baxayaan aaminsanahay.
Fariintaada ugu dambeysa?
Fariintada ugu dambeysa, waxaan la hadlayaa dhammaan siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwan xisbiyada. Stage wanaagsan ayaa la taagan yahay. Koonfur Galbeed position fiican ayay soo istaagtay. Maanta shacab si xor ah, si nabadgelya ku codeeyey ayaa la haystaa. Anigu ka Maxamed Xasan ahaan, in madaxweynahayga xisbigiisa uu guulaystaan jeclahay 100%. Juhdi badan aan ku bixiyey, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii xisbiga anaga laga guulaysto in xisbigii soo baxa aan la shaqayno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta, kuwa cabqariga ah, kuwooda culus, kuwooda jilba culusta ah, Digil Mirifle in badan soo hogaamiyey iyo kan cusub oo hadda doonaya inuu saaxadda siyaasadda fulaba, in nabadgelyada, deganaanshaha iyo acceptanceha, aqbalaada wixii macquul ah la wada qaato.